Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo warbaahinta si maalinla ula wadaagta xogta la xidhiidha xanuunka COVID-19 ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku shaacisay tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen, ayaa bulshada la wadaagay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey kiisaskii kusoo kordhay tirada dadkii hore laga helay xanuunka COVID-19, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta weli maalintii may dhammaan, sidaa darteed waxaanu sheegaynaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey xaaladda cudurku waxay ahayd. Haddii aan ku bilaabo, waxa weeye tirada dadka guud ahaan cudurka laga baadhay waxa weeye 56 qof. Cudurka inta laga helayna waa lix qof. Tirada cusub ee cudurka ka bogsatay waxa weeye laba. Tirada dhimashada muddo imika ilaa 7 cisho ah wax dhimasho amaynaan arag, ilaa mahadii. Markaa dhimashadu waa sidii hore ee 28 qofunbaa cudurkani intuu jiray oo dhan u dhimatay. Waxaa jira goobaha waddanka laga soo galo ee xuduudada ah dadka laga eegay xumadda ee screening-ka waxaa la yidhaha loogu sameeyey, tiradooda guud ahaan waxa weeye 3523. Lambarkan lala soo hadlo ee ah 988 waxaa la soo hadashay 12,401 qof ayaa la soo hadlay. Dadka cudurka laga helay shan waxa weeye reer Somaliland, qofna waa ajnebi, shan waa reer Hargeysa, midna waa Berbera. Dadkaa da'doodu gebi ahaanba waa 40 ilaa 49 oo ah afar qof, iyo 80 ilaa 89 qof oo da'doodu dad ay tahay oo ah laba qof. Guud ahaan xaalkii cudurku maanta waa sidaa, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waxaad mooddaa tiradu inay intan dambe soo yaraanayso, hase haatee tirada dadka laga eegay cudurka ee laga baadhayna ma badna. Taasina laba weji unbay noqon kartaayoo waxa weeye dad aad u xanuunsanaya, u soo baahanaya in la baadho oo iyagu la soo hadlaya ayaa ama tiradoodaasi ay yaraatay, ama waxa weeye alxamdulilah maba lamaba arkaba dee cid u baahata.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.